Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in ciidamadeeda difaaca qaranka ee dagaalka kula jira ciidamada gobolka Tigrayga iyo xulafadooda ay gacanta ku dhigeen laba ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn deegaanka Axmaarada oo hore ay gacan ku hayntooda dagaaladii socday ugula wareegeen xogaga TPLF. War qoraal ah oo lagu baahiyey warbaahinta afka dowladda ku hadasha ee Faana ayaa lagu sheegay in ciidamada difaaca qaranka Itoobiya oo horkacaya taliyaha guud ee ciidamada qaranka ahna ra'iisul wasaaraha wadankaasi Abiy Axmed Cali ay ku guuleysteen inay gacanta dowladda ku soo celiyaan magaalooyinka taariikhiga ee Dize iyo sidoo kale magaalada kale ee Kombolcha oo qoraalka lagu sheegay in ay tahay marinka ganacsiga iyo warshadaha wadanka Itoobiya. Warka ay baahisay warbaahinta qaranka dowladda Itoobiya ayaa lagu yidhi magaalada taariikhiga ee Dize iyo marinka ganacsiga iyo warshadaha ee Kombolcha ayaa waxa xoreeyay ciidamo geesayaal ah oo isbahaystay. Ciidamada nabad sugidda Itoobiya oo horkacaya taliyaha guud ee ciidanka federaalka Itoobiya ahna ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka xoreeyay cadowga furimaha bari ee Batin, Karsana, Garban iyo Degan oo lagu daray magaalooyinka Deze iyo Kombolcha ayaa lagu yidhi qoraalka. Laguma faahfaahin qoraalka ka soo baxay warbaahinta wadanka Itoobiya qaabka ay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ugala wareegeen magaalooyinkaasi iyo deegaanada aagga bari oo ka mid ah meelaha ay toddobaadyadii ugu dambeeyay ka socdeen dagaaladii ugu xooganaa ka hor inta aanay meesha ka bixin awooddii xoogaga Tigrayga oo toddobaadkii ugu dambeeyay lagu soo warramayo in la weeqay. Dhanka kale, waxaa warbaahinta gobolka Tigrayga la hadlay markii ugu horeysay tan iyo markii ciidamada dowladda Itoobiya ay guulaha isdaba jooga ka sheegteen dagaalada ay kula jiraan TPLF hogaamiyaha Tigrayga Debretsion Gebremichael, kaasi oo qirtay in ciidamadiisa lagaga adkaaday dagaalka ka socda waqooyiga wadanka Itoobiya, isagoo intaasi ku daray in dagaalka ay qayb ka yihiin dalal waaweyn oo shisheeye kuwaasi oo isku bahaystay in la dhibaateeyo shacabka gobolka Tigrayga. Debretsion waxa uu intaasi ku daray in aanay joojin doonin dagaalka ay kula jiraan xukuumadda Abiy Axmed, isagoo ku eedeeyay in ay isticmaalayaan kheyraadka Itoobiya oo dhan, isla markaana ay adag tahay in si dhab yar ay ciidamada TPLF u qabsadaan caasimadda Addis Ababa ee wadanka Itoobiya oo ay hore Tigrayga u sheegeen inay xoog ku qabsan doonaan. Hogaamiyaha Tigrayga ayaa sidoo kale shacabka deegaankiisa ugu laab qaboojiyay in Itoobiyaanka iyo cadow shisheeye ay isku garabsadeen dhibaatooyinka dadkooga. Hadalka ka soo baxay hogaamiyaha Tigrayga ayaa noqday mid la filan waaya, maadaama inta ugu badan ay jabhadda Tigrayga ee TPLF iyo xoogaga garab siinaya ee Oromadu ay ka mid tahay sheegayeen in ay mar uun qabsan doonaan caasimadda Addis Ababa, iyada oo in badan ay warbaahinta reer galbeedka iyo qaybo ka mid ah kuwa Itoobiya soo tamin jireen in ay TPLF iyo sidoo kale kooxaha garabka siinaya awood u leeyihiin in ay qabsadaan guud ahaanba wadanka Itoobiya iyo caasimadda Addis Ababa. Guulaha waaweyn ay dowladda Itoobiya ka sheeganaysa dagaaladii ugu dambeeyay ayaa waxaa muujinaya islamarkaana run ka dhigaya hadalka hogaamiyaha Tigrayga, waxaana sidoo kale guulaha isdaba joogga ah ciidamada dowladda Itoobiya ay dib u soo laabteen kadib markii ra'iisul wasaaraha wadanka Itoobiya Abiy Axmed Cali dabayaaqadii bishii aan soo dhaafnay ee November shaaca ka qaaday in uu u dhaqaaqayo islamarkaana tagayo furimaha hore ee dagaalka si uu qayb uga noqdo dagaalka ka dhanka ah kooxda TPLF oo dowladda Itoobiya ay u aqoonsan tahay koox argagixiso. Cabdiraxmaan Carab Daawud, wararka Horyaal.